Macnahoodii dhan halkaa uu ku soo ururay. Waxaan leeyahay, harti idinla jooga iyo harti aad isku tala tihiin iyo harti aad wax wadaagtaan midna ma jiro. Hartigu, ina Kaahinow, waa hartigii aad madaafiicda la soo dhacday, waa hartigii xabaalwareedda la geliyey, waa hartigii aad caasimadooda burburisay, waa hartigii aad 300,000 oo qof aad barakicisay. Harti waa waxa weeyaan waa kuwaas wey. Harti nabad kula ah iyo harti saaxiib kula ah iyo harti wax kula ogna ma jiro. 40 nin ee dabaqoodhiga ee kuu shaqayn jirtay ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee uu ka mid yahay shacabka Bahar Samays dejiyeen, doqonka weyn ee madow iyo ninka la yidhaahdo ina Koore Saleebaan Humbani iyo dhowr nin oo meel joogjoogo oo markii horeba digsiyada kula leefleefi jiray bay ahaayeen. Ina Kaahin iyo kuwa la nooca waxaan u sheegayaa, dhowrkaa qof ee aad Hargeysa ku ururisay kama duwana kuwii uu Nuux Taani lahaa ciidamada soo dhoweynaya garaadada waa ciidamadii qaranka. Wallaahi kama duwana, kama sii xunba. Haddaan qaarkood aqaano way ka sii xun yihiin, meelay ka soo baxaan bay laayihiin, way ka sii xun yihiin, waanuna iska warhaynaa qaarkood. Kama duwana hartigaa xalayto aad hor taagnayd, ina Kaahinow, kuwa aad ku sheegtay hartiga, dee harti ma ahayne. Kama duwana kuwii uu Nuux Taani lahaa ciidamada garaadada soo dhoweynaya waa ciidamadii qaranka. Waadna ogtahay meeshay ku dambeeyeen iyo wixii kaa raacay. Haddeerna waxaan ku leeyahay, waray, malakumoodkaaga ha urursanin, malakumoodkaaga ha urursanin. Qof hartiyihi waxa weeyaan kula jaal maaha, kula tol maaha. Waad is og tihiin. Waa kuwaad madaafiicii la dhacaysay, waa kuwa 700 ee qof aad ka soo dishay, waa kuwa aad 300,000 ee qof aad ka qaxisay. Harti waa is ogtihiin. Marka waxaan leeyahay, wax harti la yidhahdaa ma jiraan, ha ku dhabdhabin adeer. Cid naga joogtaan meeshaasina ma jirto. Afarta caloosha shaqaysana waxa weeyaan, marka Muuse dhaco damba, waxa weeyaan Garxajis waa wuxuu xidhi, wallahi way raranayaan iyo bilaa tallahi biyahay ku dhaansanayaan waana laynayaan. Taasi waa taas. Guud ahaan dadka reer SSC waxaan u sheegayaa, Isaaq 52 53 cishaa u hadhay doorashadoodii. 53-kaa cisho waxa weeyaan haddayna soo weeraraanna Burco iyo Hargeysanu ka qabsanana, haddii ay doorashadooda galaanna 53-kaa cisho waxa weeyaan ha laga warsugo. Cirkaas kala soo dhaceene cid ku milmi karta. Waxaan arkaya ciyaalo yar yar oo meelaha wax ka duduubaya oo riwaayada ka sheekeynaya. Arrintaasi waa dembi qaran weeye, waa dembi qaran. Dowladduna waa inay wax ka qabataa, dowladda SSC Khaatumo. Dad video iska soo duuduubaya oo meelahaas wax ka sheekeynaya, heese qaadqaadaya, dembi qaran weeye. Waxaan leenahay reer SSC meelay joogaanba ama beesha Harti, 53-daa cishe Isaaq u hadhay ha laga warsugo. Waxba yaan lagu degdegin. Ama way isdilayaan ama way isdooranayaan, iyaga u taalaadee. Niman kale dowlad baynu nahay innagu, dowlad la yidhahdo SSC Khaatumo baan leenahay. Horgallada uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Waayaha Cusub, mid yaro la yidhahdo Waayaha Cusub. Waxaan maqli jiray nin baa la yidhi baa waxaa wadaada baa reer u soo hoyday baa la yidhi, oo markaasaa wuxuu ku arkay arigii wan weyn. Markaasuu reerkii markii ay gogashii u dhigeen oo ay ninkii isfadhiisteen, wuxuu ku yidhi: "Reerka waa casharinayaa, waana habaynayaa, laakiin wan galaalan baa u ah sadqa u ah. Wankaa galaalan waa wankuu soo arkay galabta." Ninkii reerka lahaana wan yaroo 2 bilood jira oo galaalan buu soo qabtay, wuu u soo qalay. Ninkii wuu yaaba, wuxuu warba intuu leegaya ku galaalan yahay eega. Haddeer nin la yidhahdo Waayaha Cusub oo waxa weeyaan sboortska iyo meelaha uu geeyey la geeyey, waxaa la yidhi markii dee dad kala baxay oo laba dowlood la kala yeeshay buu leefleef halkaas ku hadhay iimaan la'aan. Waagi horena ciyaalka dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayuu maalima mid odhan jiray: "Qaadka ii qaad." Waayaha Cusub saaxib waa isgaranayna. Waxaan arkaya isagoo ka hadlaya arrimo. Marka bal inta uu horgalnimadaadii.
Intaad leegta ku galaalan tahay day ina kooraa aamusan, waxaa aamusan shacabka Baharsamaa aasan ha isdejiyeen, waxaa aamusan kuwii kaa waaweynaaba aamusan. Adigoo waxa weeyaan shalay reeska cagaha soo geliyey oo macnaha xalay shalayto ku biiray Isaaq, inaad ka soo hadasho SC iyo arrimaheeda waayaha cusuba waxa weeyaan danku ma aha. Marka waxaan ku leeyahay, adeer gacaliye, 53 cishaa ku hadhay, 53-daa cisho edab yeelo. Beesha Isaaqna waxaan leeyahay, hartiin la joogaa ma jire, kuwii Laasacaanoodun bay la mid noqonayaan ee ahayd garaadada ciidamada soo dhoweynaya waa ciidamada qaranka uu Nuxtaani lahaa iyo ina Kaahinayo, waa un kuwii ina Kaahin Isaaq dee ina ka elbaxaan weeye. Intaasaan kaga baxayaa arrimaha Somaliland. Waxaan leeyahay nimanka Isaaq intaasaan kaga baxayaa. Dhulbahante iyo Harti iyo reer SCna waxaan leeyahay, war 53 cishaa nimankaa u hadhay ee aan ka warsugno iyaga. Intaasaan kaga baxaya. Arrinka labaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan waa arrinta Shariif Ceryaamo. Shariif Ceryaamo waa garaad, waa oday. Fideogiisii waa daawanay. Markii hore meesha tegayena de waxa weeyaan hiil buu ku tegey iyo inuu Mareexaan dee taageero u muujiyo oo uu hiil u muujiyo uu meesha ku tegey, wax kalena kuma tegin. Waxaan leeyahay Shariif Ceryaamo, adeer, adeer baan ku ahay, garaad si fiican baad yeeshay. Horta muuqaal fiican baad iyo sawir wanaagsan baad ka bixisay reer SC, mana xumid, waana arrin fiican baad samaysay. Laakiin waxaan ku leeyahay hiilkii aad Mareexaan ugu tagtay iyo qaabkii aad ugu tagtay arrintaa ku ekaato. Fideoga dad badan oo cadow waa ka faa'iidaystay. Caabuda waanu ognahay, Hawiye ma joogo, Habar Gidirna ma joogto, Salabaanna ma joogo, cid kaloo joogtaa ma jirto. Waa laga yaabaa dee adduunku waxa weeyaan gacanta labaad iyo gacanta afraad iyo gacanta saddexaad baa la isku dilay. Haddeer dunia casrigaa la marayaa. Waa suuragal in Cadaado iyo lagaa soo dhagray iyo meesha la yidhaahdo iyo Galmudug iyo meelahaas ama meelo kale lagaa soo dhagray, waa suuragal weeyaan, oo dee dadkaagaa lagu cawaraya. Maanta dunia casrigaa la joogaa. Waxaan leenahay arrintaas Mareexaan looma nisbeyn karo. Mareexaan waanu garab taaganahay. Mareexaan waxa weeyaan waa tolkayo, waxa weeyaan waa walaalahayo, hiil iyo hooba waa isku leenahay. Annagana dagaal nagagamay tegin iyo hiil annana kaga tegi mayno. Sharif Ceryaamo waxaan leeyahay fideogaaga yaan cadow badani uu ka faa'iidaysanin, mid gudood iyo mid dabadeed iyo fideogaaga ka faa'iidaysanin. Oday baad ahayd, weliba garaadkii baad tahay Dhulbaante, nin baarasamaa baa tahay oo boqortooyadiia. Waxaa lagaa rabaa dulqaadkii aad samaysay ee aad carruurta iyo naagaha u samaysay ee lagugu soo dhagray inaad fideogaagana aad deg deg u soo hadasho, arrinkaasna aad tiraahdo wax allaale wax ka jira ma jiraan. Arrintaa Mareexaan iyo Dhulbaantana aad wanaajiso oo dhinaca wanaagsan ee markii hore baa ku tagtay inaad ku soo celiso baan kaa rabnaa. Waa inaad video labaad duubtaa, waa inaad Mareexaan ammaantaa, waa inaad hiilkaad ugu tagtay aad bartii ku joogtaa. Waxa weeyaan gabadh iyo wiil yar iyo carruur iyo arrinta Dhulbaanta iyo Mareexaan waxba kama bedeli karaan. Mareexaan waxaan leenahay madaxaad noo saarantiin walaalayaal. Filinka yarna waa garan karaa, annaga dhexdeeda ka dhacda reer SC meel walba waa joogaan. Dee gacanta afraad iyo gacanta saddexaad baa la isku cawarayaa. Sawir xumayntaasi dee way jirtaa, waa waxyaalo dhacdhaca weeyaan. Marka wax qabiila samaysana ma aha. Mareexaan waxaan leenahay madaxaad noo saarantiin meelaad joogtaanba, reer Balanballe, reer Cabudwaaq, reer Dhabad, meel kastoo aad joogtaanba. Mareexaan jilbadiisa kuwa Galmudug weeyaan. Mareexaanka Gadood ka hadli maayo, waa Mareexaanka Galmudug weeyaan. Mareexaan iyo Dhulbahantana waa la ogyahay Soomaali waxay isu yihiin iyo siday isugu xidhan yihiin, ka fac ka fac taarikh historia ka dhexaysa. Sharif Ceryaamow, adeer, waxaan kaa codsanayaa, qalas baad ahayd, waxaan kaa codsanayaa video dambe soo duub. Arrintaas videogaa ku masax, wanaag kaga sheekee. Mareexaan hilkii aad ugu tagtay iyo isbarbartaagii aad ugu tagtay arrintaada ku ekaato. Beesha Mareexaanna waxaan leeyahay, war dee wiilka cabashooyin badan baanu ka mamaqlayne, Mareexaan rag hiil iyo hooba laba waa yihiine. Wiilka horena waxaan maqlay inaad gabadhu siiseen. Dee hala dhaahiyo, hala dhaahiyo. Waxa weeyaan ka hadla arrintaa, ka hadla arrintaa. Waa inaad ka hadashaan Mareexaano, waa inaad ka hadashaan oo weliba aad guurtinimo kaga hadashaan oo aad shir qabataan laguna xaal mariyaa Sharif Ceryaamo. Dhibaato kale ma jirto.
Waxa weye arrinkan caabuq buu gelinayaa arrinta dee Dhulbaante iyo Mareexaan. Hadalka waxaan kaga baxayaa Shariif Ceelyaam. Waxaan leeyahay, war hiilkii aad ku tagtay Caabudwaaq iyo Dhabad iyo Balanballe oo aad tolkaa ugu tagtay, adiga rag kale kula socday, halkaa ku ekaato, waxba yaan la burburinin. Cimri dhammaaday ceeb laguma sagootiyo. Mareexaan iyo Dhulbaantana waa walaalo. Labadaa qodob baan rabay saaka inaan ka hadlo. Meel aad joogtaan Barreeresi waa idin salaamaya, D5 waa idin salaamaya, beesha Harti waa salaamaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel aad joogtaanba. Isaaqna waxaan leeyahay, Isaaqow, waa inoo 52 cisho kabacdi haddii la naf inoo daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.